Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan cid walba hawshan ka qayb qaadatay oo soo diyaarisay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa bahda warbaahinta oo runtii hawshaan nagala qayb qaadanaysa.
Waxaa weli soconaya gurmadka iyo garab istaagga loo sameynayo walaalaha Soomaaliyeed ee ku mood iyo maal beelay dabkii dhowaan ka kacay suuqa Waaheen ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ka jawaabaan dhib kasta oo kasoo yarta dalka, iyagoo aan u eegin gobol iyo deegaan gooniya. Kulan ballaaran ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota oo ay isugu jiray ganacsato, culimaadiin, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro ayaa lagu qabtay masaajidka Abubakar ee ku yaala magaalada Minneapolis. Waxaana dadkii kasoo qayb galay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka oo ugu baaqin in ay deg deg ugu gurmadaan ganacsatadii reer Hargeysa ee dhibku xoogani uu baabi'iyey dhammaan xoolahoodii.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan in ay u gurmadaan walaalahood oo hiil iyo hooba la garab istaagaan.
Runtii maanta xafladdan isugu nimi waa xaflad lagu taageerayey, dhaqaalaan loogu aruurayey dadkii Soomaaliyeed ee khasaaruhu ka soo gaaray suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa, oo runtii uu gaaray dhibaato aad u fara badan oo aan oran karna masiibo. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan arrintaas waa ka istaageen. Waxay go'aan ku gaareen inay u gurmadaan walaalahood, in runtii bishaan barakaysan ee soonka ah dadka masaakiinta oo xoolahoodii halkaa ku baaba'een la taageero.
Waxaa halka masaajidka Abubakar Sidiiq isugu yimid dad aqoon-yahanaa, culimo iyo maxaan ku idhaahdaa bulshada noocyadeeda kala duwan. Ujeeddada loo yimidna waxay hal ujeeddo oo ah sidii dhaqaale loogu ururin lahaa dhibaatadii ka dhacday Hargeysa. Si fiican bayna noogu socotaa. Marka insha Allahu khayr bay noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool North America, gaar ahaan Minnesota, waxaan leeyahay aynu ka qayb qaadanno. Targetku waa $1 milyan. Lacagtaasna waxaa la gaarsiinayaa dadkii walaalaheena masiibada ku dhacday si ay mar labaad lugahooda isugu taagi lahaayeen.
Waxa inaga dhexeeya annaga dhexdeenna waa la ogyahay qiimaha uu leeyahay, laakiin magaalada Hargeysa suuqan wuxuu ku jiraa aswaaqda waaweyn ee gobolka, wuxuu ku jiraa nolosha dadka sameeya. Marka maadaama arrintaasi ay dhacday, gurmad degdega, tijaaradu waa waxa ugu weyn ummadda u haysa weeyaan. Marka waxaan u baahannahay gurmad degdega oo laga wada qayb gala dhammaanteen.
Rofesor Axmed Ismaaciil Samantar, Saalax Diiriye Yuusuf iyo Cabdiraxmaan Ciise Kaahin oo ka wada tirsan guddiga gurmadka Hargeysa ayaa isxilqaan kadib waxay bulshada Soomaaliyeed ka codsadeen inay fadhiga ka kacaan una gurmadaan walaalaha garabka uga baahan.
Ujeeddada annaga guddida iyadu ay iskugu timid eena wadda ta hore waxa weeyi in de xanuunka halkaa ka dhacay iyo dadka ku tabaaloobay iyo khasaaraha halkaa ka dhacay oo xagga dhaqaalaha khaasatan taabanaya, dee in la ogaado xanuunkaasoo inu la qaybsano oo ay dhuuxeenna iyo lafteenna ay gasho waa lagama maarmaan. Halkan waxaa kale oo annaga guddida iyada aada noola shaqaynaya xafiis howlaha caynkaasa gala oo la yidhaaho Hope Development Foundation, oo rajo iyo horow socod hawshiisu ay tahay, Cabdiwahaab Caabina uu madax ka yahay oo hawsha nala wada.
Hargeysa maanta adeeg la-aan bay tahay, xitaa Rabadaan baa lagu jiraa oo dadku adeeg bay u doonan lahaayeen. Miciishadii baa kacday oo keliya suuqa Waaheen ma uuna saamaynin dadka suuqa keliya ka ganacsata, wuxuu saameeyey Hargeysa cidhif walba.
Barnaamijkan wuxuu nagu dhashay isla habeenkii Jimcihii markaan ka seexan weynay, isagoo habeenkii oo dhan madaragtay maxaan qoraa Hargeysa. Annagu maalin bay noo ahayd, laakiinse Hargeysa habeen bay ahayd. Social mediaha markii aan aragnay dabku siduu holcayay ayaan bilownay inaan isqabanqaabino sidii aan walaalaha ayaga maxaan qoraa dhibku gaaray aan wax ugu qaban lahayn. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay noo dhib yareeyey in aan Soomaali oo dhan isku keenno si ay gurmadkaasi uga qayb galaan.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee laga soo doorto gobolka Minnesota, ganacsato, madaxda hay-adaha ayaa iyaguna muujiyey ka qayb qaadashada gurmadka Hargeysa, iyagoo maalinta Sabtida ah oo taariikhdu tahay 9-ka bisha afraad kulan kale oo lagu qaban doono magaalada Saint Paul ee magaala madaxda gobolka Minnesota kaala keeni doona. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Mareykanka.